Dowladda hoose qaataa, odayaal ku joogaa, waxaan qaadnaa canshuurta.
Jawiga hoolka shirarka maanta ma ahayn mid caadi ah.
Waxaa laga rabaa muddadii oo fawdadan bilaabatay ilaa hadda waxa diiday canshuuraha rasmian in loo qaado.
Odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa hal meel isugu yimid.
Degmada ugu qanisan oo maanta haddii la yidhaahdo dakhli, degmada ugu dakhli badanana.
Iyagoo fursad u helay inay si toos ah su'aalahooda ugu jeediyaan guddoomiyaha degmada Baraawe, Cumar Cabdulle Maxamed. Kulanka oo ahaa mid wada tashi iyo isla xisaabtan ku salaysan ayaa shacabka waxay miiska soo saareen arrimo muddo dheer ay ka cabanayeen. Qodobka ugu horeeyay ee hadalhaynta kulanka noqday wuxuu ahaa mashaariicda laga fuliyo degmada. Odayaasha dhaqanka ayaa ku dooday in mashaariic badan aysan u hirgelin sidii loogu talagalay, isla markaana bulshada aan loo muujinin hufnaan ku filan. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka, Aweys Sheekh Muumin, ayaa sheegay in bulshada aysan diyaar u ahayn bixinta canshuur aan la ogeyn halka ay ku baxdo.
Inuu soo baxay dukaanka ama farshadoo yar samaysay ama qudaar buul laga keenay kumi ka raadinayo aa inta la hor yimaado wixii laga qaaday meeshii aadayn ma la oga. Maskiinka oo dhagax qaadayo kii bish ku dhacayso culayskaas aa wixii laga soo qaaday meeshii la aadayo ma geenayo. Waana la ogyahay markii la soo rarto waxaa la dhahaa sidee yeelnaa, sidee yeelnaa, maxaa la dhahaa? War idinka Ilaah ma ka cabsanaysiina, aakhir yaan ila xisaabinaa idinka. Ma kuwan magaalada idinka waa kaga cabsanaysiin, ma aakhir idin xisaabinaan idinka? Maxaa rabtiin idinka kolkor? Maxaa rabtiin idinka reer Baraawe? Maxaa rabtiin idinka? Waxaan idin sheegaa arrinta dhabta ah oo meesha ka quruntay waxay tahay shacabkan guddoomiye haddii ay arkaan in oo wixii oo sharciga ah oo maamulka degmada shaqadiisa rasmiga qabsado, dowladda hoose howsheeda rasmiga ay qabsato, nin kasta wixii laga qaado asaga dib ugu soo noqonayo oo dadka wax lagu qabanayo. Maanta ma aan joogeen aeroboor oo roob haddii ku da'o oo dhiiqa dhiiqa noqonayo. Intee lagu arkaas? Suurtagal ma aha, mana yeelayni, mana akhrisanayni. Idinkaan ila hadlo, anigu guud maamulka ma la hadlo. Maamulka haddii bada shakhsiyaal waay. Idinka idin sheega niman yahow oo naarta hal baasaa nooga dhiman oo naartaan aan ka badbaadine. Ilaa isbeddel sameeya, isbeddel sameeya, wixii dhiba sheega maamulka degmada, waxaa nin walaalkiin ah u sheega dhibaatadaas anaga ma dul qaadan karna, dhibkan waxa laga bedelo.
Cabashada ugu badan ee kulanka haraysay waxay ahayd shirkadda qaabilsan qaadista qashinka. Dadkii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in lacago si joogto ah looga qaado shacabka, balse aysan jirin adeeg muuqda iyo warbixin cad oo ku saabsan halka dhaqaalahaasi ku baxo. Nabadoon Baraawi oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in shacabka aan lagu sii cadaadin karin lacago aysan ogeyn ujeedadooda.
Kasababu ya ere bero shirka ii kumpani digmirato kumpani ii ishtaro pesa zantaka wantu masakini wachilo wachipelekwa steshini wachodo mujitu huko, mujitu huko, mujitu kujibire dua yao. Alhamdulillah, godomie, shukran, jazakallahu khairan. Shirka iyo ya wizi ichiatiro wantu karka mui kuwawe iburishize, alhamdulillah. Na ya pili, tarafu ya dowladda hoose Hamza dawajishize hadire kakwa anshuru ya degmo almia tatu upatosi almia tatu dowladda hoose ni zali lake, sababu anshuru mikono mingi yamo inakupeteko peteko inakutalo pesa hatidafu nao inakinga katika dowladda hoose. Na anshuru iyo maana ya serikali ni lazimu kugudbata katika maamul na dowladda hoose. Anshuru mahala nyingi zinakutalowa, zinakutalowa migarini, zinakutalowa tawala, zinakutalowa reporta. Pesa hizo zote zingira watu chuovuni, sasa zinakufanya ayi manfaa ya muyi. Na hapa ino kwa doa kuwa maana ni magala madax South West chilangala magala hii magala madax hii na Bulo Golwin ni makhauma moye ka wakati wa chiko. Sababu nini? Baidoa lero muntu nasi tachiko makhauma moyi level moyi tachiko ni magala madaxa kumel gari Baidoa, lakini magala madaxa ya rasmi ni mini na mini shipita katika midira yote machuzi mitaka maana ichi nakhsula dowladda hoose anshuru yaye nakhtaro takana ni haba baadhi ya isa kufanywa mashakhari rigli dowladda hoose kutomolaye pesa za nadhafa ya mui staksulowa watu masakini wacheza kusongowa.
Dhalinyarada degmada ayaa iyaguna ka hadlay canshuur sanadle ah oo la sheegay in horey loo qaaday, balse aan ilaa hadda la ogeyn halka loo adeegsaday.
Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baraawe, Zakariya Maxamuud, ayaa maamulka ugu baaqay daahfurnaan iyo isla xisaabtan dhab ah.
Oo bulshada ay u dhibanaayeen oo weliba guryahooda lagu galayay lacago looga qaaday canshuuraad oo sanadle la yiraahdo. Canshuuraadkaasna ilaa iyo hadda meel ay ku baxday iyo cid la siiyey iyo wax lagu qabtay lama hayo. Ayada naftirkeed waxay u baahan tahay dabagal ama bulshada la qanciyo, loo sheego meeshay ku baxday iyo ciddii qaadatay iyo wax lagu sameeyey.
Dhanka adeegyada bulshada, howlwadeennada caafimaadka ayaa sheegay in xarumaha caafimaadka ay la tacaalayaan agab iyo daawo yari, taasoo saameyn ku yeelatay adeegyada ay bulshada helaan. Kensi Faarax oo ka tirsan howlwadeennada caafimaadka ayaa tilmaamtay in baahiyaha jira ay u baahan yihiin xal degdeg ah.
Xarumaha caafimaadka ee dansan, ee hadda dunsan, ee aan shaqaalahooda waxba helin, horta risiqa Ilaahay baa bixiya, balse adeegii shaqaalihii way taagan yihiin, shifti bay ku jiraan, waa heegan, laakiin waxay bulshada u qabtaan ma hayaan. Agabkii lagu shaqayn lahaa waa ka maqan yahay oo ma haystaan. Dalna waxaa la yidhi dadkiisaa dhista. Intaan halkan fadhida haddaan maanta tashanno oo ku talagalno inaan wax qabsanno, horta waa qabsan karnaa. Tawfiiqda Allahna waafajiyo.
Gudoomiyaha degmada Baraawe, Cumar Cabdulle Maxamed, ayaa shacabka uga jawaabay dhammaan su'aalihii la weydiiyey. Wuxuu shaaciyey in shaqo joojin lagu sameeyey shirkadda qaabilsanayd qashinka, isagoo sidoo kale faahfaahin ka bixiyey halka ay ku baxeen canshuurihii laga aruuriyey degmada.
Waxaan rabnaa marka lacagta ninka qaado xogeyaha dowladda hoose waaye. Waxaan ogolnahay bil walba lacagta soo xaroota in la xisaabiyaa ogolnahay. Ayadoo saas tahay oo canshuur jirin, lacag jirin, laakiin magac ay ka jirto, haddana waxaa bixinay contribution. Kabaanka hilibka markii la dhisaayey iyo meesha la dhisaayey degmada markii la dayactiraayay, lacag $5,000 aan bixinay ee degmada bixisay oo contribution ah. Haddaan lacagtaa la helin, lacagta kale ma imaan lahayn. Kowda lacagteena akoonka lagu shubay, kadib baa tan kale hay'adda soo dhacday. Number 2, waxaan bixinay $3,000 oo laba iskuul oo la kordhiyey, mid Ambareeso ku yaalla iyo mid kaloo asigana meeshaan ku yaalla, meesha magaceeda maxaa la yidhaha, yah, dalxiiska ku yaalla, $3,000 bixinaa iyadana. Sidoo kale mar dhow hadda soolaraa lagu xiray magaalada, lacag $10,000 ayaa lagu soo gaday, $2,000 degmada bixisay. Horta degmada waxaa idin qaado haba idin yaraadaana wax noocaas waaye. Waana ogolnahay in nala xisaabiyo bil walba xogeeyaha dowladda hoose, inaad dad inta u xil saarataan loo diro, haye bishan degmada maxaa ka soo xarooda inaad dhahdaan, laidin tuso wixii ku baxaya. Sidoo kale degmada dadaa shaqeeyo, lacagay qaataan, haba yaraadaan way qaataan. Sidoo kale waxaa soo qaadeen $3 ee qashinka. Horta qashinka nimanka ka shaqeeya degmada maaha, dowladda hoose kama shaqeyso. Waxaa ka shaqeeya niman barayfada oo yidhi magaalada qashinka ka nadiifinayna, dadka u shaqaynayna, lacagtaasna waan ka qaadaynaa. Lacagta taa lacagtay soo bandhigeen $5 ay ahayd, annagaa ka diidnay. Weli waxay ahayd markii dambe waxay yidhahdeen $4, annagaa ka diidnay. Markay shaqada bilaabayeen muddo 2 bilood oo free ah inay ku shaqeeyaan ayaan waajib ugu dhignay. Kadibna adigu kolley shaqadaas saasay ahayd, laakiin buuqeeda iyo shabaxankeeda in badan oo soo laalaabta. Maanta waxaan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo kambanigaas wixii maanta ka dambeeya sharciyadda waa kala laabanay, mana shaqaynaayo, lacagna lama siinayo haddii Ilaa yidhahdo. Hadda hadday halkan dad ka joogaan ha ogaadeen, Xamsaan ka rabnaa magaalada inuu qashinka ka qaado. Hadduu dadka asiga lacag ka qaadaya, hadduu u daynayan, asaa laga rabaa hadduu Ilaa yidhahdo. Warkaas macad yahay.
Kulankan ayaa muujiyey baahida sii kordhaysa ee ay bulshada Baraawe u qabto isla xisaabtan, hufnaan iyo adeegyo tayo leh. Inkastoo maamulka uu ballanqaaday wax ka qabashada cabashooyinka, shacabka ayaa indhaha ku haya sida ballanqaadyadaasi uga muuqan doonaan ficil.